Meesha uu rag ku kala tagay halkan waay, meesha lagu kala bixi doono halkan waay. Haddii aad maqli jirtay hadday rag rabtaa, hadda waay. Kooxdaada ma u tartamaysaa kooxda ugu fiican sanadka oo liiskan ma ku jirtaa? Haddii jawaabtaadu may tahay, iska daa. Ciyaartooy adig kuu ciyaara ma u tartamayaa ama u sharaxan yahay abaalmarinta xidig ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or? Xidig ma kugu jiro halkan oo ah xidig ugu fiican ama daayarka ugu fiican sanadka? Meeshaan xidig ma kugu jiraa? Haye, goolada ugu fiican ma u tartamaysaa? Wax badanna aan iskula fiirin doona halkan hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo midda kale, arrinkii ahaa in Bradley Barcola uu ku biiraya kooxda Liverpool, war weyn halkan ka soo baxay. Weli waxaan dhihi karaa waa hadal aan farxad badnayn, laakiin taageerayaasha Liverpool qancin karaa waay. Xitaa waxaa dhihi doontaa, haa, war warkan war saxan waay ay dhihi doontaa taaga beelle. Inta badan ani waxaan kuu sheegay wax markaa la hubo confirm ah waay. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badan leh. Marka muuqaalkaan iskula fiirin doonaa. Xitaa waxaa muuqaalkaan ka marneen warka ugu dambeeya ee Benjamin Sesko, xitaa cunugii yaraa ee Brighton of Albion ee Baleba, asaga arrinkii maxaan ka dhihi karayaa? Waxaa muuqaalkan sidoo kale aan ka marneen sheekada xiisaha badneed ee u dhexeysay Stergen iyo sidoo kale kooxda Barcelona, maxaa ka soo kordhay? Weliba madaxweynaha kooxda Barca, kooxda PSG, asaga naftirkiisa muxuu waayahay markaan uu ka yiri? Waana hadal dad badanna markaa ay ku qosleen waaye, si marka loo fiirina sax noqon kara waaye. Weliba annaga sanadka hore aan jeclin arrinkaa inay marka ay dhacdo. Wax badan marka muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo, haddaan gudagalno muuqaalkay. Waayahay, markaan aan u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United aan markaan ku bilaabno. Waxaa ognahay in Manchester uu iib u yahay ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Sabeelo, marka Manchester waxay rabaan in Garnacho ay ku iibiyaan lacag markaa ka badan leh 40 milyan. Sidoo kale kooxda Chelsea, sabeelow, waxay markaa ay aaminsan yihiin lacagta in markaa ay hoos soo dhici doonto haddii markaa Manchester ay la wareegaan ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Ninkaas, sabeelow, maanta qiimo intaan ka badan uu joogi lahaa haddii uu kibirka jooji lahaa, haddii uu macalinkiisa la macaamili lahaa, waa la iibina xataa lama dhihi lahayn ninkaa markaa kooxdu sii joogi lahay. Ninkii ahaa Benjamin Sesko, xogta hadda waxay leedahay Manchester United iyo kooxda RB Leipzig waxay markaa si toosa u wada hadlayaan maantadan ninkan arrinkii sidii loo dhammeyn lahaa. Haddii taa ay dhacdo, Benjamin Sesko wuxuu markaa uu sugayaa ogolaashaha ugu dambeeyo. Haddii taa dhacdana, wuxuu markaa usoo duuli doonaa kooxda Manchester si markaa uu maro baaritaankiisa caafimaad. Wuxuuna markaa asaga, saxbeelo, hore uu caddeeyey in keli uu doonayo kooxda Manchester United. Halkaa waxaan rajeynayaa inaa warkaa halkaa ugu baxay. Laakiin niyow, haddii hal mar aan ku soo laabto Benjamin Sesko, war ninkan goolasha caadiga markuu dhaliyo dabaaldegiisa ciyaartooyda kale uu ka dheeryahay, yani markuu boodayo, war ninka bootin dheera, saxbiyaalow, kaas hadduu madax kugu hela dayna kuu sheegay gool le waay. Dabaaldeg bis oo intaas lala boodaya, gacanta le inta la filig la siiyaa la booda, waa wareey. Ninka caadi maahan. Waayahay, marka ninkii ahaa Carlos Baleba asagana maxaan ka dhigi karaa? Waayahay, xogtan waxay leedahay, haddayna waxaan kuu sheegay haddii Baleba, inkastoo Baleba uu rabay in tiimkiisa u sheego in yani qiimaha hoos loo dhigo si ninkan si dhaqsi ugu biiro kooxda, haddana xogtan waxay leedahay haddii ninkan iyo wakiilkiisa ay u sheegaan kooxda Brighton of Albion in ay ka dhaadhiciyaan ninkan in si degdega loogu iibiyo kooxda Manchester, wax walba markaa way isbedeli karaan leeyahay. Sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Ruben Amorim, wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo ciyaaryahankan leeyahay Baleba. Waana markaa runtii arrin ugu farxa waaye. Haddii macalinku uu rabo ciyaartooyga, waxaa fududaan karto in kooxda markaa si degdega ninkan yani ay u dhameeyaan. Iyo midda kale, inta badan la saxbaan Brighton of Albion ma daawado, laakiin yarkaas habeen goosgoosiisa marka arkay iyo qiimaha hadda suuq uu ku joogo oo ah 90 milyan, waxaa markaa fiiriyey inuu ninkan laacib uu markaa u eegaya, laakiin ani bandhigiisana ma fiirinin, badanaana ma arkin, saxbeel baa Ilaahay caayay. Laakiin ka war suga, kolley 90 milyan ninkan in laga bixiyaan ma qabo. 70 milyan xataa RT Manchester ninkaas ku iibisiin, yani qalad aan u arkaa. 60 milyan hadduu kor dhaaf, ninkaas iska dhaaf, saxbeelo. 90 milyan Baleba haddii laga bixiy, lacagtu way qiimo beeshabe, inkastoo cunuga ay kubadiisa arkay. Marka kolley haddii aad cunuga kubadiisa aad daawatay, bal maxaa ka leedahay? Qaybta commentiga markaa igula wadaag. Ninkii ahaa marka Fofana, hal mar waxaan rabaa xogta Chelsea inaan waxyar ka dhex baxaan rabaa. Fofana, saxbiyaalow, waxaa leeyahay runtii wuu soo laabtay, laakiin ma ciyaari doono labada yani labada ciyaarood ee u dhiman kooxda Chelsea ee saaxiibtinimo ee soo socda ma dheeli doona leeyahay. Keliya wuxuu markaa uu diyaar u noqon doonaa kulanka Crystal Palace. Sidoo kale ninkii ahaa Colwill asagana, saxbiyaalow, waxaa leeyahay intii lagu jiray tababarka ee Isniinta uu asagana dhaawacmay, laakiin dhaawaciisa ilaa hadda nuucu yahay markaa ma caddo. Waxaa la sugayaa baaritaan dheeraada oo markaa kasoo bixi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Sidoo kale Nicolas Jackson, waxaa markaan ka hadlay macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca, wuxuuna markaa sheegay in wax kasta marka ay dhici karaan inta markaa suuqa iibsiga uu furan yahay, taasoo marka saxbiyaal la micno ah in ilaa hadda markaa uusan caddeyn mustaqbalka Nicolas Jackson. Haddii marka kooxda Chelsea ay qaataan ninka ay leeyihiin Garnacho, shaxdooda markaa, saxbeelow, way see noqon karaysaa? Garnacho oo lagu daray Joao Pedro oo lagu daray Palmer, oga hoya Gittens weli fadhiyo. Gittens iyo Darby iyo Jackson xitaa waa fadhiya haddii yani Jackson aan la iibin waay. Dhexdana fiiri, Xavi Simons oo lagu daray ninka ay leeyihiin Enzo Fernandez iyo Caicedo. Sidoo kale xitaa kiyaa fadhiya Carrillo. Waa tasaa ku sheegay hato dambeedka bidix ku ciyaar kara, ku dhahay hato Iyo Colwill iyo Fofana iyo Reece James iyo Sanchez. Ogohe in markaa Guston uu fadhiyo, Lavia uu fadhiyo Chelsea, markaa waxaa ciyaartooy tayo leh markaan gudaha iyo bannaankaba joogo. Waayahay, marka xidigii ahaa Bradley Barcola markaa usoo laabto. Saaka waxaan ku dhahay Bradley Barcola Liverpool inay qaataa laga yaabaa, waa warka magaalada ku jiro ah warka. Laakiin hadda xogtaa waxay leedahay Liverpool, saaxiibyaalow, way ka gaabinayaan arrinkii Bradley Barcola oo ma rabaan inay qaataan hal sabab darteed. Yacni ma aha inay lacag la'aan haysa, ma ahan inay xidiga aysan keeni karin, ma ahan. Hadday u jeestaan way keeni karaan. Waxaa marka kow markii inta hore akhriya waxaas dhahay, warniyo maxaa ka khaldan raggaan? Barcola maala diida? Barcola waa fiican yahay aa is dhahay. Waa hadda ana xataa waxaas leedahay ee taaga beel maxaa dhacay, anaga Barcola rabnaa inaa is leedahay laga yaabaa. Laakiin kadib gadaal markaa marka arkay waa war ana xitaa ay farxad geli waaye, waana wax sax markaa jiri karaayo waaye. Okay, kooxda Liverpool waxay ku fikireen haddii ay soo qaataan Bradley Barcola inuu qariyo cunugii yaraa ee soo baxayay ee ahaa Rio yarkaa, inuu qariyo ka cabsadeen. Tusaale aan kusii oo gaaban, Cusmaani Dembele markuu joogo kooxda Barcelona, haddii Cusmaani Dembele aan laga takhalusi lahayn, Yamal ma la arki lahay? Jawaabta waxaa waaye Yamal lama arkeen. Waa sababtoo ah Dembele iyo Yamal hal basay ka wada ciyaarayeen, macquulna markaa ma noqon lahayn oo ninkaana qari lahay. Laakiin Dembele la cunay, Yamal waa kana maanta. Dembele waxaa waaye runtii inkastoo hadda tan yani season isku wada mid ay qaadanaya, haddana isku qiimo maanta ma aha. Yamal waa ciyaartooy adduunka ugu qaalisan waaye. Yamal marka ma rabo inuu waqti iga baxo, waayo wuxuu galay, wuxuu gudubay og tahay soo shacbixiisa ilaa iyo Euro ilaa iyo seasonada ugu dambeeya wuxuu sameynaya waqti inaan ku bixi mara, waayo waa og tahay. Marka Liverpool waxaa leeyahay saxibyaal waxay diidan yihiin in wiilka markaa ay lumiyaan yarkaan saxibyaal. Markaa hadhow chance ma heli doono, sababtoo Barcola ka weyn. Haddii Barcola u imaado yarkan, waxaa laga yaabaa in amaah iyo buuqaas uu galaa laga yaabaa. Laakiin hadda tan wiilkan waxay u badan tahay hadalkan markii aan maqlay in wiilka aan la aamini doono. Marka waayahay, adiga Rio oo arta oo argagax ah iyo Bradley Barcola ku ran isku daa xitaa ma ahan, 16 jir waaye. Adduunka hadda waa laga gudbay, cunuga waa yaryahay, waa laga gudbay. War Yamal 16 jir asagoo ah uu Barcelona line ka helay, ee Spain uu line up ka helay. Maanta Spain xul yar miya? Waa mid kamid ah xulalka ugu waaweyn waaye. Baarka koox yar miya? Waa mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Marka saaxiibayaalow, xogtan hadda ka hor marka waa taageerayaasha Liverpool. Marka hadalkan waxaan filayaa inay aad ugu qanceen taageerayaasha Liverpool wiilkan. Marka waxay u badan tahay, saaxiibayaalow, in chance badan la siin doono. War xitaa aniga waxaan malaynayaa in Liverpool ba aysan soo wadan xiddig garab ah. Waxay rabaan Cody Gakpo inuu ciyaaro booska, sidoo kale iyo cunigan Rio ah Isaaq in lasoo qaado, Isaaq iyo Hugo in booska uu ka dhexeeyo, xitaa Hugo mararka qaar in garab la geeyo. Waa sida aniga aan leeyahay waaye. Aniga meel dheer markaa ka fikiraa haddii ay wax isbedeli doono markaa waaye. Bal saxbiyaalow, adinka taageerasha Liverpool aawe arrinkaa markaa siduu idin leeyahay? Liverpool go'aanka inay qaado sida hadda xogta ay leedahay ma ku saxan tahay, mise waxaa leedihiin war cunigaa ma rabnee, Barcola aan rabnaa maa leedihiin? Kolley adinkaa go'aanka iskale oo taageero kooxda Liverpool. Adduunkan sida caadiga, saaxiibyaalow, caqabad lagama weynayo oo haddaa marxalad ka baxday mid kale markaa galaysaa. Waa sida caadiga adduunka markaa uu abuuryahan waaye. Arsenalna nuuca waa sababtoo ah Arsenal noonaan la'aan ahayn jirta, hadda waa kana ummadda waa caynayaan. Sawirkan wuxuu muujinayaa kan kore waa Victor markuu joogo Sporting waay, waa u fadhiisay dabaaldegiisa caadiga ah uu gastay. Markaana waa fashilmay ee dadka si qaar ay leeyihin waaye. Waa markuu kooxda Arsenal joogo waaye. Markaa madaxuu gacan saartay nin yaabo waaye, dabaaldegiisa la eegay gacmaha markuu saan dhahay le kor loo bedelo. Marka anigas ninkan hadaayan ka hadlay waqti badan inuu iga bax ma rabo, ninkan aan ka warsugan keliya oo ha degdegina. Yaa noqon doono sanadkan kooxda ugu fiican ee sanadka? Markaa yaa noqon doono kooxahan asaaxbiyada markaa u sharaxan? Botafogo iyo sidoo kale kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Liverpool aa u sharaxan kooxda ugu fiican sanadka. Marka talow kooxda halkan ku jirta? Okay, qofka Manchester taageer kooxdiisa halkan kuma jirto, kan City taageer meeshan kuma jirto, kuwa Arsenal taageer meeshan kuma jiro, kuwa Real taageeraan haye, kuwa taageeraan Spurs yaa ii dhiman. Adig kooxa badan kolley halkan kuma jiraan sida caadiga ah. Marka yaa noqon doona kooxda ugu fiican? Bal soo saadaaliya. Sidoo kale macalinka ugu fiican sanadka, sacbeelow, macalimiintan markaa u sharaxan. Horta waan iska ogahay cidda markaa noqon karayso: Antonio Conte, Luis Enrique, Hansi Flick, Enzo Maresca iyo Arne Slot. Yacni kuwaas u sharaxan macalinka ugu fiican sanadka. Marka tan waa iska caddahay oo waxaan dhihi karaa aniga waa Luis Enrique aa markaa noqon karayo, waayo shaqo adag uu markaa saxbiyaalow uu soo qabtay Luis Enrique. Macalimiintan dhanna, saxbiyaalow, mid kasta runtii waxaa waa asaga libintiisa in la sii wuu leeyahay, laakiin marka loo fiiriyo waxa uu soo qabtay Luis Enrique, marka cid qabato ma lahan. Hansi Flick kusoo daba dhawa, sanadkiisa waa dadaalay. Haye, Enzo Maresca nasarkiisa sidoo kale Arne Slot asaga liiskan wuu ku jiraa. Waayo marka sidoo kale waxaa lasoo saaray, saxbiyaalow, dhowrka ciyaartooy ee markaa u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or 30-kan waa marka, saxbiyaalow, Pedri, sidoo kale Raphinha, Declan Rice, Ruiz, Fabian Ruiz inuu yahay rajaynaya, Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Vini Jr, Vitinha, Florian Wirtz, Lamine Yamal, Kvaratskhelia, Robert Lewandowski, Alexis Mac Allister, Martinez, Scott McTominay, Mbappe, Nuno Mendes, Navas, sidoo kale Olise, Cole Palmer, Ousmane Dembele, Luca Donnarumma, Jude Bellingham, Desire Doue, Dumfries, Glusey kii Borussia Dortmund waay, Haaland, Victor Gyökeres iyo sidoo kale Ashraf Hakimi. Iyo markaan fiirinayno yaa waaye dalalka ciyaartooyda ugu badan leh ku leh abaalmarinta Ballon d'Or xidigaha markaa u sharxan, aan fiirin igana. Wadanka ugu badan marka waxaa waaye Faransiiska waaye, afar uu ku leeyahay. Ingiriiska afar uu ku leeyahay, Spain saddex uu ku leeyahay, Bortugiiska saddex uu ku leeyahay, Argentina labuu ku leeyahay, Brazil labuu ku leeyahay, Netherland haluu ku leeyahay, Italy haluu ku leeyahay, Sweden haluu ku leeyahay, Morocco hal, Georgia hal, Poland hal, sidoo kale Scotland hal, Egypt iyo sidoo kale Norway iyagana min hal hal ee marka ay ku leeyihiin. Marka laga soo tago Faransiiska iyo England waa kuwa ugu badan waaye, Spain iyo Portugal waa kuwa ku xig waaye, Argentina, Brazil, Netherland waa kuwa ugu badan waaye. Inta kaleeto waxaa waaye kasoo bilaabo min Jarmal ilaa iyo Norway ku keen hal hal ee marka ay haystaan. Dhanka kaleeto, dhankan dumarkana waa la soo saaray xidigaha marka uu tartamayo abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin dhibka jira wuxuu yahay taaga beel ku kasahay dumarka. Yaa ka aqaanaa meeshan? Waxaan ka aqaanaa Bonmati, midda dhahan ku keen waa Aitana waaye. Taa runtii waa kasaa, waa Barcay u ciyaartaa. Haye, midii aabaniyo Arsenal u ciyaartaa lahay Kelly maan lahaa, Kelly, Kelly, Kelly hoos waa iida. Haye, Reece James walaashiis meeshaan ku jirtaa? Ma kasaayey. Haye, inay ku jirto kalena waa laga yaabaa. Anigo marka dumarka saxbiyaalow ma yaqaani, ragga bisa yaqaanaa. Waxaadan aqoon ka hadal xanuun waa saxbiyaalow. Waayo marka goolhayaha ugu fiican asagana saxbiyaalow yaa markaa u sharxan leh meeshaan? Adig kulle ciyaartoy meeshaan kugu jira abaalmarintan saxbiyaal waa la bixiyaa dhowr markaa goolhaya u sharaxan ama liiska markaa ku jiraan. Haddaan fiirino, waa kana Martinez iyo sidoo kale Jan Oblak, Raya, Celis iyo sidoo kale Yann Sommer a meeshaan ku jiro. Horta saxbiyaal, meeshaan goolhaya waa isugu imaadeen. Inta hadda ku jirta meeshaan maxalligyaal waay, imtixaano waay. Abaaw Yann Sommer iyo Oblak wax loo dhiganay Martinezkaas. Sidoo kale Yassine Bounou, Alisson Becker, kii hadda inuu ay qaadan rabto waaye ama ay ku dhow yihiin ama inay qaataan laga yaababa waa Lucas yarkaan Lille u ciyaara, khatar waa senatarkiisa. Haye, Thibaut Courtois iyo sidoo kale Donnarumma. Markii aad si fiican u fiirisid, waxaad dareemaysaa in goolhayaashan ay kala dhiceen: Donnarumma, Thibaut Courtois, Bono, Alisson Becker, haye, Martinez. Yaa kale labada hadday ku sheekal maxay ahayn raggaas Soomaaliya suuq keena ka waran? Waa runtii in la kala doorto arrinta saxbeelow. Sidoo kale saxbeelow, abaalmarinta daa'irka ugu fiican ee Kopa Trophy asagana yaa markaa u sharaxan waayahay. Haye, hoosaan kasoo bilaawno: Kenan Yildiz Kiyuva, Lamine Yamal, João Neves, Rodrigo Mora, haye, Lewis cunug yara Arsenal, Dean Huijsen, Stefano Desire Doue, Pau Cubarsi iyo Ayub mid ay leeyihiin. Kuwaasaa saxbeelow markaa kuwa u tartamayo. Yamal saxbeelow sanadka soo dhaafasi ma qaadino kana markaan liiskan ku jiraa. Bal aragno ciddi markaa igana noqon karaysa markaa daayirka u fiican. Adi talo markaa yaa u door lahayd? Gurada u fiican yaa sii lahayd? Kooxda u fiican yaa sii lahayd? Daayirka u fiican yaa sii lahayd? Macalinka u fiican yaa sii lahayd? Haye, bal adiga qaybta commentiga nogula wadaag, liis dheer markaa kasoo qor: goolaya ugu fiican leh, xidiga ugu fiican leh, daayirka ugu fiican leh, goolaya ugu fiican leh, macalinka ugu fiican leh. Bal listiga hoos kusoo qor. Waxaa laga yaabaa kan kaloo soo qori doono in markaa isku mid aad noqotaan markaa laga yaabaa. Saxbiyaalow, madaxweynaha kooxda Barcelona PSG kaale ka celiya waa kana PSG ugu dhegan tahay. Wuxuu leeyahay sanadka hore kooxda PSG Barca waxay ahayn labada kooxda ugu fiican oo markaa bandhig ugu fiican soo bandhigay. Waxaa markaa aan jeclaan lahay in sanadkan labadooda isku beegmaan. Waxaa markaa ogaa lahayn uu leeyahay labada kooxood markaa ciddii fiican leh oo hadda ma PSG laga celcelinaa Luis Enrique aan dhehe Laporta, inkastoo Laporta u yaalaan dheer iyo baryaya Barca u wataay. Barca oo markaa wuxuu wataa argagax yaalla ah oo markaa u wataa. Labada kooxood runtii markaa dad yar ma shidayaan. Kolley waa la is arki doonaa. Jambahan qaab cusub aa runtii loo dhigay table waaye, calafaa la wada cuni doonaa ama meesha raba ha ku kulmaan, ama final ha ku kulmaan, ama semi final ha ku kulmaan, ama quarter final, ama meesha doonaa ha isku arkaane, kolley waa is arki doonaa. Ka kaleeto saaxiibayaalow, kooxda Barcelona waxay markaan ay kabtanka ka xayuubiyeen ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen kadib ficilkii qaraaraha ee markaa runtii uu ku dhaqmay. Waxaa maqli jiray niyow inta badan hadda Yamal wax kasta car ha sameey, Yamal car wax kasta ha sameey, ha loo qabto. Niyow markii oo lagu rabin wax jaanis yariisa lagu raadinaa, laakiin markii aa fiican tahay qiil aa markasta lagu raadinaya. Wallahi bilaa tala nolosha caadiga waa saas waay. Haddaa adiga waaweynka aad tahay markasta cudurdaar aa leedahay, ma lagu nacay bis waay qiil iyo jaanis yar haddaad dhuustid waa lagu haystaa le. Dee markaa waxaa maqli jiray ninka lacagta la dhuusidiisa barfug waaye, kan faqiirka hadduu dhuusana bis waaye. Maanta dhan waxaa karbash waa ku socdaa le. Sidoo kale kooxda Tottenham ahayd Man City ma markaa usoo dhigteen. Waxay markaa ay rabaan xidigii dhowaan kusoo biiray kooxda Manchester City ee Savio inay markaan ay qaataan ay rajeynayaan oo way xiiseynayaan. Ninkii Jack Grealish xataa sabeelo markaa way rabaan Spurs inay markaa ila wareegaan, laakiin halka dhibaa jira waxay tahay amaah ayay ku rabaan. Haddii amaah ku rabaanna mushaarkiisa oo dhan waxaa la rabaa inay iga bixiyaan. 300,000 miyaa wiig u qaataa?
Iyaga mas-uuliyadda markaa qaadayo. Kolley sacbiyaalow, ninka Everton u dhawaay, haddana Spurs meesha soo gashay. Ninkii ahaa James Maddison, sacbiyaalow, waxaa markaas soo gaaray dhaawacii markaa halista ahaa aba ACL ninkaas soo gaaray. Dhaawacan, sacbiyaalow, waa dhaawac aad daranina waaye. Wuxuu qaataa in ciyaartooy uu soo laabto ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 12 bilood uu qaataa, sanad waaye. Soomaaliya adoo joogo haddii dhaawacaas uu soo gaaro, waa Allah ku aruuriy, sababtoo ah dhaawacan qalliin waaye, halis waaye. Marka Soomaaliya adoo isku joogo, eelka hore Soomaaliya shacab iska ahayd, haddana adoo Soomaaliya sii joogo hadduu dhaawaca kusoo gaaro, halis waaye. Marka aan kuleeyahay, marka Soomaaliya adoo joogo hadduu dhaawacan kusoo gaaro halis waaye, ma aha inaa Soomaaliya liidahay. Soomaaliya, sacbiyaalo, waayadan dambe waxaa imaaday dad dhiiga miiritaa. Markaa imaadeen, haddaad farmashiin la gashid, bacmadow oo wax lagu soo buuxinaa daawo eh. Fiiriya, waa haddii madax bis laga qabto, bacmadow lagu soo buuxina. Dhaawac ACL ah oo ciyaartooyda iyagoo gaalada maanta yaa ka professionalsan, ciyaartooyda maanta yaa ka lacag badanne, footballka markii la joogo yaa ka horumarsan maanta. Ciyaartooy dhan waxaa arkaysaa lugtiisa Martial aabe hadda korkii ku istaaga markuu farmaanka u joogo aabe mise farmoos miya ma aqaane, mid intuu ku istaaga lugta dhankan kale martay. Waxaaba arkay asbuuc kadib ninkii lugta loo toosiiyo. Fiiri, dad iyagoo saas u horumarsan ACL dhaawaciisa markay daaweynaan ay ku qaadanaysa 12 bilood. Soomaaliya adoo joogo marka waxaa malanaysaa Soomaaliya waxaaba at least waxaaba intaa noo camal leewaay, adi 50 sano camal leewaay qaadana dhaawacaas, sababtoo ah waa dal waxaa xoogaa dhanka aad ugu liita waaye marka loo fiirinayo dhanka xoogaa caafimaadka Soomaaliya. Halkaas xabeelow aad markaa runtii ma loogu amaano nima. Marka kooxda Spurs, xabeelow, Maddison wuxuu qaabka ahaa xidiga u fiican kooxda. Markaa Thomas Frank markaa jab xoogana soo gaaray, waayo ninkan xidig muhiima markaa uu ahaa, asaga iyo ay Kulusevski oo kale iyo Johnson cunugay leeyihiin oo kale iyo Son oo kale, inkastoo Son hadda u baxay, Pedro Porro oo kale iyo ciyaartooyda waxay ahaayeen ciyaartooyda markaa kooxda ku tastay ahayn. Marka haddii dhaawac uu kusoo gaaray xilligaa, weliba dhaawaca uu yahay mid weyn oo xidiga aan kaga sabra seasonka oo dhan, waxa markaa qurux badan markaa ma aha. Asxaabtii qaaliga, marka waa arki doona wax dhici doono. Kolley waxaan sugnaa hadda waxaa baa 8 maalin miya hadda ka dhiman inuu furmo horyaalka Premier League. Waa 8 maalin bis, 8 days ilaha Ingiriiska aa ka dhiman. Ilaahay nabadii caafimaad hanuu gaarsiiyo. Nin kasta markaa calafkiisa cuni doonaa. Kooxdii boteynaysa, hadaa ahayd Chelsea, hadaa ahayd City, hadaa ahayd Liverpool, waa kana. Waxaa maqli jiray farda markaa laisku hayo laiskuma faaniyo. Hadduu Ilahay rado, ugu dambeyn wax walba bilowdeen. Asxaabtida qaaliga, marka aad masantiin, waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah dil karaa noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furtaro. Masantihiin, waa saaxiibkan Taaga Bella. Nabad.